Iyadoo haatan muddo sanada laga joogo muddada uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada dalka, ayay jiraan waxqabadyo dhinacyo badan taabanaya oo ay wasaaradaha xukuumadda ee gobolka Togdheer ay ku tallaabsadeen. Waxaana sidoo kale barbar socda dhaliilo iyo dib u dhac ku yimi qaar ka mida wakaaladaha qaranka ee gobolka Togdheer. Iyadoo tahay gobolka Togdheer magaalo madaxda labaad ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna magaalooyinka uu isbeddelku saameeyey, waxaana saaka kormeerkadiis ah ku soo maray maamulka gobolka Togdheer iyo qaar ka mida warbaahinta ayaa saaka kormeerkoodan waxa ay ku soo mareen wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco, tan shaqada iyo shaqaalaha, ta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, cisbitaalka guud ee magaalada Burco, ka qaaxada iyo cisbitaalka dhimirka iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Waxaana goobaha qaarkood ay ahaayeen qaar aanay saaka gebi ahaanba soo xaadirin shaqaalihii loo igmaday hawshaasi iyo mas'uuliyiintii wasaaradahaasi, halka ay wasaaradaha ay ka midka yihiin wasaaradda maaliyadda, ta shaqada iyo shaqaalaha, cisbitaalka dhimirka iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay faahfaahin ka bixiyeen horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii koobnayd ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ay jirtay.
Laakiin hadda ma qabno wax contraband la yidhaaho gobolka Togdheer soo galaa inay jiraan. Markaan eegno xagga dhaqaalaha gobolka, muddo intii xukuumaddani jirtay ah ayaan joognay, annagu halkan joognay oo maamulka nala soo noo aanu ahayn maamulka halkan. Waxaan odhan karaa 60% baanu kor u qaadnay dhaqaalihii gobolka 7 bilood ee sanadka. 70% baanu kor u qaadnay, waana fiican yahay, maasha Allah, aad meel fiican oo noo maraysaa. Waxaan rajeynaa, insha Allah billahi kariim, inaanu bilba bisha ka dambeysa aanu kor usii qaadnay.
Kormeerkaasi kadib ayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska gobolka Togdheer, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadaasi sanadkaahi, sheegayna in ammaanka gobolka Togdheer haatan uu marayo.
Gobolkii waa aragtaa maan filaya xaruntii gobolka imanka inaynu fadhino. Kani waa hoolkii shirarka. Xafiisyadu dhammaan way wada furan yihiin, xafiisyadu dhammaan way wada furan yihiin. Xafiis la qufulo cid qufulaytana ma jiro. Askartaasaa furayaasha noo haysa, waana eegi kartaan ku allaala kaa doontaan maanta idinkoo kabarada sitaan. Taa intaasaan kaga jawaabaya xagga xafiiska xadhigiisa. Xagga khilaafka maamulka gobolka ee la sheegayo, maamulka annagu waxaanu joognay muddo malaha 10 bilood meelahaasaan joognay haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer. In badan baanu wada shaqaynaynay, si wanaagsan baanu wada shaqaynaynay. Saxaafaddu maanta unbay wax naga qortay ay tiri khilaaf baa ka jira gobolka Togdheer xagga maamulka. Taana waxaan idin caddaynayaa maanta inaan wax khilaafa oo gobolka Togdheer dhexdiisa ka jira, maamulkiisa ka jira, inaanay jirin.